Axmed, waa mahadsan tahay. Dadkii hubka lagu qabtay iyo sidoo kale gaarigii oo ay lahaayeen mid kamid a shirkadaha deegaanka ka howlgala oo la yidhahdo Beder, labadaba gacanta ayaa lagu hayaa, ilaa haddana lama soo deynin. Waxaa kaloo la sheegay in baaritaan lagu wado dadkii markaasi lagu qabtay howshaani. Sidoo kale maanta ayaa la filayay in laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida ay kasoo saaraan, taasoo markaasi uu ku yimid dibdhac, maadaama ayaa la yidhi baaritaanka uu weli sii socdo. Arrintan ayaa ah mid si weyn looga hadlaya deegaanka Soomaalida guud ahaan, waxayna ahayd dhacdo markaasi layaab ku noqotay in weliba shirkadda markaasi lagu eedeynayay marka baraha bulshada la eego inay maaragtay inaan hubinin alaabta ay soo qaadaysay, balse waxa ay shirkadda ku doodaysa ayaa layidhi inay iyaga markaasi heleen hubka oo askarta la wadaageen, taasoo dhalisay muran badan. Weli waxaa socota marka hadda baaritaanka rasmiga ah, waxaana la sheegayaa in su-aalo dhowra la weydiiyey nin iyo naag oo markaasi lagu qabtay hubka oo su-aalo la weydiinayo, islamarkaana baaritaan xoogan uu ka socdo. Rasaastii iyo sidoo kale hubkii noocyadiisa kala duwanaa ee lagu qabtay ayaa waxaa lagu hayaa goobtii markaasi sidoo lagu qabtay oo ah magaalo Qaran, goob la yihahdo udhexeysa magaalada Jiga iyo sidoo kale magaalada Wajaale. Hubka ayaa la sheegay inuu kasoo tilaabay Somaliland oo markaasi uu ka yimid dhanka Somaliland.
Waangad Cabdimajida, waxaa dhegeystayaasha ku dhegeysanaya u sharaxdaa, lama ammaanku weli ma caddeeyeen dadka la qabtay qowmiyadaha ay ahaayeen?
Axmedow, waxaa hadda la xaqiijiyey in aynan ahayn labada qof ee hubka lagu qabtay inay yihiin Soomaali inaynan ahayn baa la xaqiijiyey, oo yihiin qowmiyadaha kale Etoobiya. Weli war lagama soo saarin qowmiyadda saxda ay yihiin, balse marka la eegay luuqadda iyo sidoo kale iyo muuqaal ahaanba waxa ay markaasi noqdeen dad aan Soomaali ahayn. Waxaana markaasi la sheegayaa in arrintani ay tahay mid la xiriirta argagixiso, sida markaasi hadalka loo dhigay. Waxay noqon kartaa ayaa layidhi mid ka qowmiyadaha markaasi degan Etoobiya oo sidoo kale dagaalo kula jira dalka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa lagu qabtay, sida dhegeystayaashana hore la wadaagna, xubin kamid ah markaa lagu eedeeyey inay kamid yihiin Al-Shabaab. Marka taas waxa ay sii xoojinaysaa markaasi shakiga markaasi in qowmiyadaha kale laftooda ay wada shaqayn leeyihiin xubno kamid ah ururka markaasi Al-Shabaab. Waxaana markaasi baaritaan ku socda ilaa haatani wax saxda markaan ee dadkan ay yihiin. Ilaa hadda mayna sheegin warbixin ku saabsan in dadkaani ay ka tirsan yihiin urur gooni ah ama ay yihiin dad ganacsada oo markaasi ganacsata ah hubka markaasi u geysta jabhadaha ka dhisan dalka Etoobiya. Baaritaanka ayaa hadda socda, waxaana laamaha ammaanka ayaa layidhi su-aalo weydiinayeen ilaa iyo maanta ilaa shalay xubnihii lagu qabtay. Sidoo kale darawalkii oo Soomaali ahaa oo islamarkaana shirkad la yirahdo Badar leedahay, asaga laftiisa weli su-aalo lagu weydiinaya oo aan lasoo fasixin isagii gaarigiiba, oo waxaa laleeyahay laftiisa su-aala. Axmed ow, waxaa la filayaa in laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida ay war ka soo saari doonaan dhacdadan, iyadoo dadka deegaanka ay si weyn markaasi u sugayaan, maadaama sidoo kale shirkadda Beder oo kamid ah shirkadaha deegaanka ka howlgala, kuwaasoo u kala goosha deegaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan, laftooda ay dul haganayaan su-aalo oo hadda maadaama markaasi la filayo in shirkadda lafteeda ay cadaadis ku saari doonto laamaha ammaanka ama sidoo kale qeybaha kala duwan ee markaasi ku shaqo leh in war laga soo saaro, maadaama eedeynta lafteeda ay qayb ka yihiin shirkadda Beder hadda oo ah shirkad markaasi gaar loo leeyahay.
Shirkadani ma Soomaalida ayaa iska leh?
Axmedow, waa shirkadda Beder waa shirkad deegaanka Soomaalida laga leeyahay, taasoo ah shirkadii ugu horreysay hadda si rasmi ah markaasi uga howlgasha guud ahaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa ay gaaraan magaalada Dirdhaba oo ah magaalo Soomaaliyeed, balse hadda laga dhigay federaal oo Etoobiya dhan udhexeysa ah, caasimadda labaad ee dalka Etoobiya, balse waxay u kala tilaabaan inta badan gudaha deegaanka Soomaalida. Marka iyada ayaa hadda markaasi dadku ilaa iyo xalay markaasi culeys kala saarayay oo lagu eedeynaya dad qaarkood in shirkadda aynan xilis ka saarin hubinta waxa ay soo qaadayaan.
Waan gartay, Cabdimajiidow. Cabdixakiim oo aan ku yidhahday, suurtagal ma tahay in maadaama maalmo ka hor dowlad deegaanka lagu qabtay rag Shabaab xiriir la leh sida la sheegay, in dadkan ay hubka halkaas ay u wadeen, maadaama ay ciidamadu ay shalay gacantii ku dhigeen?
Waa Waa sidoo kale waa la muujinaya shakigaas oo dadku way isweydiinayeen, waana meelaha hadda u baahan in baaritaanka laga sameynayo. Laamaha ammaankan hadda ay wadaanba baaritaanka si markaasi loo hubiyo, maadaama maalmo ka hore sidaa sheegtay hadda xubno xiriir la leh ama markaas lagu eedeeyay Al-Shabaab la qabtay oo ka koobnaa 14 xubnood. Weliba laba qeybood ayaa loo kala qaybiyay ayaa layidhi, oo qeyb hore kasii horeysay ay jirtay, sidoo kale xubno badan oo ayagana Al-Shabaab ah markaasi lagu qabtay deegaanka lagu eedeeyey. Marka baaritaanadaas sidoo kale lug ayay ku yeelan karaan oo baaritaanka qeyb ayuu ka yahay laleeyahay.
Waan gartay. Hadalkaaga, Cabdixakiimo, waxaa ku jiray in hubka deegaanada Somaliland laga soo talaabiyey. Lama ammaanka marka dowlad deegaanka miyay la xiriireen lama ammaanka Somaliland si ay wax kaga weydiiyaan arrimahan?
Ilaa haatan ma jiraan oo mayna sheegin arrintaani, balse sida caadiga ahba inta badan hubka noocyadiisa kala duwan ee markaasi ka soo gala deegaanka Soomaalida inta badan waxa uu ka yimaadaa dhanka Somaliland, oo dhowr jeer horena waqtiyo hadda muddo 2 sano laga joogo lagu qaban jiray, balse dowladdu waxay caddayn jirtay in dhankaasi Somaliland hubka kasoo galay. Oo waxaa la ogyahay sidoo kale in dalka Etoobiya uu markaas mamnuuc ka yahay alaabaha kala duwan ee maciishada contraband ahaan markaasi lagu soo gudbiyo dhanka iyo Wajaale deegaanka Soomaalida. Marka waa magaalo, marka Wajaale magaalo ganacsiyeed weyn oo runtii waxyaalo badan oo kala duwan lagu iibiyo. Marka sidoo kale contrabanka ayaaba kasoo xaroodo sida hadda la ogyahay, oo maalin kasta markaasi waxaa lagu qabtaa ama jibriga laan lagu magacaabo ah laanta u xisaaran kahortag contrabanka ay sheegaan inay qabtaan raashin iyo sidoo kale alaabo kala duwan oo si sharci darro ah lagu soo geliyay deegaanka Soomaalida. Marka wayna sheegaan mar kasta in markaas Somaliland uu ka yimid, balse ilaa hadda war hadda kasoo baxay dhanka deegaanka oo hadda ay ku sheegeen in markaasi Somaliland ay ku eedeeyeen ma jiro. Balse waxa hadda xogta lahayo keliya ayaa ah in markaasi maadaama hadda meesha hubka lagu qabtay ay tahay meel u dhexeysa Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, taas ayaa sababtay leeyahay in hadda baaritaanka hordhaca lagu ogaaday in uu kasoo galay gudaha Somaliland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.